Bismillaahi raxmaani raxiim. Cashirkan waa sidaynu u sixi lahayn ama u set up garayn lahayn akoonkeenii Google Adska ahaa. Marka waxaan hadda gelaynaa si aynu u dhisno akoonkeena Google Adska aan ku shaqaynaynay. Waa akoon cusub aan rabo inaa adiguna sidaa kaaga u cusub yahay aan ula bilowno. Waxaan leeyahay ads.google.com ayaan leeyahay, dabadeedna enter baan leeyahay. Waxaa ii soo baxaya marka qeybta adska ee Google Adski. Labadan option ayaan markaa rabaa inaan fahno. Sign in waa markaa akoon hore u lahayd oo Google Ads kuugu shaqeeya. Start nowna waa markaa hadda bilaabayso. Dabcan marka inaga start now baan leenahay. Halkan kale waxay kuugu diyaariyay isagana haddaan weli laga gelin computerkan ama browserkan, start now inuu ku yiraahdo, maadaama aan hore looga log in garayn. Waxa ay tilmaamayaan qaabka iyo structureka xayeysiimahoodii iyo sida uu u yaalo. Oo waxaan leeyahay marka start now. Start now markaan idhaahno, waxaa noo soo kacaya. Marka wuxuu automatically akhrinayaa waa ciwaankan faseexweb@gmail.com ayuu akhrinayaa. Marka wuxuu leeyahay business namekaaga sheeg. Business namekaaga marka waxaan leeyahay waa Faseex Institute. Dabeedna waxaan leenahay next, waa magaca businesskaaga. Wuxuu kaloo markaa weydiinayaa optiono yaryar oo wuxuu inta badan igu khasbayaa inaan xoogaa campaign hor leh ee xayeysiin aan dhiso. Websitekeeda ayuu weydiiyey. Websitekeena waa faseex.com. Next waan leenahay. Automatically marka wuxuu soo scan garaynayaa oo scanning ku sameynayaa website-keenii si uu markaa inaga campaign inuu ku abuuro deg deg xayeysiina. Just simply marka website-keeni ayuu soo scan gareeyey, structure marka u yaalay desktop iyo mobile labadaba viewgooda ku tusaya. Intaa markii aan sameeyo, waxaan leeyahay simply next one baan leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay oo igu khasbayaa waa xayeysiin inaan sameeyo. Marka xayeysiinta waynu iska pause garanaynaa, laakiin xayeysiin buu marka ugu horeysa first of all uu kugu khasbayaa. Marka waxaan leeyahay just get more websites and sales lead baan dooranayaa oo tan ah. Dhammaan xayeysiinta sida loo sameeyo iyo sida loo kiciyo waa casharadeena ay ku dhisan tahay, laakiin kan sidaynu akoonkeenii bal horta gudaha ugu gallo oo uu noo geeyo goobtii dashboardkii saxda ahaa ayaa markaa waxaan leeyahay xayeysiintan ayaynu ku khasbannahay. Next baan leeyahay. Halkan wuxuu markaa uu leeyahay xayeysiinta qaabkaas uu xayeysiinta bahalkeenaya waa search oo xayeysiin search uu soo qabsaday markiiba maadaama aan website gelin. Halkan simple marka waxaan gelinayaa oo telephone number baan gelinayaa. Telephone number ayaan gelinayaa simple. Marka waxaan leeyahay next baan leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay keywordska. Marka automatically indexing buu kusoo sameeyey websitekeeni. Marka in institute uu yahay websiteka dhexdiisa ayuu kusoo arkay oo oraahdiisa iyo sida uu u dhisan yahay. Marka waxba halkan ka bedeli maayo, next baan leeyahay. Qaybtan markii uuna keenay, marka xayeysiintaada xaggee rabtaa inay aado? Soomaaliya ayuu marka ii select gareeyey simply. Marka waxaan leenahay next baan leenahay. Xayeysiin innaga aan u baahannahay maaha. Lacagta budgetka waxaa ku baxaysa ayuu marka leeyahay recommended for you oo waa maxay? Waa $100 ayuu leeyahay oo $3.3 baa ku baxaysa maalin walba, waa bil. Marka simply next baan leeyahay, waxba ka bedeli mayno. Haddii markaa aynu ifaba nidhaahno tanba ka dhig, next dheh. Halkan marka xayeysiinteenii uu dhisay oo keywordskii uu dhisay waa software training isagu uu title uga dhigay ayaa marka kasoo muuqatay informationkeeni. Next baan leenahay. Halkan billingka ayuu keenay. Marka billingkan waa kaarka inaan geliyo waan ku khasbanahay. Simply marka stop ayaan leeyahay markii xayeysiintu ay dhaqaaqdo, laakiin waan ku khasbanahay inaan buuxbuuxino billing informationkan oo promo code iyo waxyaaba noocaasa. Marka billing codeka keliya wuxuu iga rabaa organization nameka. Marka waxaan leeyahay waa Faseex. Paymentiga halkan marka Mastercard buu igu khasbayaa inaan geliyo. Marka simply Aniga wax kale samayn mayo, wax kale aan meesha ka bedelayana ma leh, laakiin Mastercardkayga un baan gelinayaa. Simple.